55.5 million you are talking about is here in these farms between BB1 and the Malkamari.
Gabyunkan aad arkaysaan oo nagala xiray waxaa xiri waysay 100 milyan oo national ay bixisaa xiri waysay. Wax ka gaaban aad noo qabtay meesha oo nooga xirantii.
Mohamed Khalif two term. Tumesema nini?
Two term.
Beeralayda iyo waxgaradka degmada Rhamu ee waqooyiga ismaamulka Mandera oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxqabadka barasaabka Mandera ee xagga beeraha. Guddoomiyaha beeralayda Shantoley ee degmada Rhamu, Muuse Aadan Isaaq, ayaa tilmaamay in muddo ka badan 20 sano ay beeralayda Rhamu ku dhib qabeen fatahaadda webiga Dawa, hase ahaatee uu barasaabka Mandera u dhisay biyo xireen si fatahaadda webiga uusan ugu soo gudbin beeraha.
Gabyunkan aad arkaysaan oo nagala xiray waxaa xiri waysay 100 milyan oo national ay bixisaa xiri waysay. Wax ka gaaban aad noo qabtay meesha oo nooga xirantii. Sababta ay nooga xirantaa ku tacabanaysaan aad noo tacaban tahay. Intaa maaha Shantoley, waa saddex meelood, West, East, Central waay. Intiiba sidaan ay u tacaban tahay. Beerahan karibu 20 sano aan soo dhaafnay lama tacabanin. Laajaligii aad nooga xiray gabyunkan aad naga xiray aan hadda u tacabanhaynaa. Marka maasha Allah, 100% gabanaga mahad uu leeyahay.
Sidoo kale waxgaradka iyo beeralayda degmada Rhamu ayaa warbaahinta u sheegay in waqtiyo kala duwan in dowladda uu hogaamiyo barasaab Maxamed Aadan Khaliif ay gaarsiisay tacabka beeraha, ayagoo carabka ku adkeeyay in waxba kama jiraan ay tahay lacagta ay guddiga isla xisaabtanka sanadka dalka ay ku eedeeyeen barasaabka, waxa ayna beeralaydan mahadcelin u direen barasaab Maxamed Aadan Khaliif.
Gavana ametupeana kila kitu, chakula tele, seeds for maize, for all kind of seeds. Well, here we are in the farm right now. Even 55, if what the 55.5 million you are talking about is here in these farms between BB1 and the Malkamari. If you want to rectify, come to Shantole. I am Osman Mpila, former senior chief of Shantole.
Unaona hapo mbele yangu mpaka nyuma, area hii yote ni mahali ambao ilikuwa laga. Saa hii ni hiko mahindi, hiko nyanya, hiko vitu yote ile gavana yote iko, hata tomato iko ndani na hiko pia watermelon iko ndani, na tunasema asante sana kwa gavana yote. Kuna maharagwe pia, kuna beans ambao inawekwa na bidii ambao gavana Mohamed Adan Khalif amefanya. Kwa hivyo tunasema asante sana kwa gavana ambao ametufanyia hii. Kwa hivyo yale tusema, nasema tumesema nini?
Two term.
Tumesema nini?
Two term.
Gavana Mohamed Adan Khalif, wale wamechokosa, walisema hakuna kitu yanashika. Yeye amefanyia sisi makatatu hii kitu sisi naona. Mohamed Adan Khalif wakati anaingia amechukulia sisi kitu tatu, anasema shamba, anasema shule, amesema hospitali, yote amefanyia sisi. Sisi amefaidika. Kama yeye narudi maka 10, sisi tafaidika kuliko hata saa hii. Tafadhali sana, wale wanasema saa hii Mohamed Khalif hajafanya kitu yote, mimi nafikiri yeye anataka fagia sisi majumba. Hapana, yeye anafanya kazi mazuri, anafanyia sisi kazi mazuri. Mtu namwambia yeye mizi, yeye ndio mizi.
Sheechi hamtu dhaga'uu jirra. Niyoon warra ammoo taane kutoka Makamariitiif bakka Shaantolee lamaan hedduu warri Taakkaba, warri Elwaaq, warri Baanasa namni nu jiruun nuy Rabbiin jira, namni jiranii nuy maxaa yeele waan aadan gurbaan Aadan Khaliif armaan midhaase suniin gannoolachuu jiran kutoka Takaba, Elwaaq, Baanas fula allaaftu. Ammoo namichi jedhe gurbaan Aadan Khaliif, Aadan Khaliif waan qaban nami jedhe dhar dubbat, dhugaa hin dubbat, beetti dubbat. Yoo nu warraa malu taane dhagee talam tala jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ana Amina Musa Umar naan edani. Ooyruuleen teen Shaantolee waan edaniin Gooni Gafarsa. Gooni Gafarsa nu ganni torbina buurranna jali gabiyoon kana.
Ajali bisaanii ooyiruun ta'een gibigii lak gibigii maas fulaan ooyiruuti keessa kaanet Rabbi Maxmed Aadan Khaliif gafanaa nuu gannak ganni sadii ka Maxmed Aadan Khaliif gafanaa ka guyyaa kan nu ejjin nacmaa nu harkaa qabne misingaa tan abuurkan isan nuu baas. Ooyiruu ta'e namaan tan dugdi kii kan duum ammaan tan yoo isan dhaqtan karaa nyaatan nyaanyaa jir addunyaa jir alhamdulillah alshukru gafanaan nooci suni gafanaa guyyaa kan arrabsanii miti gurba arrab qabuu miti gurba arrabi fulaa isa jiruu miti hin dhageeta namichi Maxmed Aadan Khaliif barbagaan kawaan hin jir irra him sun dar irra himte ooyiruun teen laankiin isi kana nu ooyiruu teen ganni torbina buurranne gaabiyoon kun callaayyuu malyanni 54 itti bahe addunyaa daal kana baat nuuf rabbi qub qaba alhamdulillah nu warra ammoo nu taan naxma Maxmed Aadan Khaliif na nyaan garriillee na nugul nyaat nami islaana cufti waan bitiin argat abaartiin ammarkii rabbi irra nu dhuf isguul nurra baas ooyiruteen akkan nuu toch namichi guyyaa kan Maxmed Aadan Khaliif irra wahime beentii irra himte weeysi salaatulleeyliin dulat salaadiin dulata abaarsiisa rabbi san cinaa qabinna beentii irra dubbatanii akkas qub qabaadha taan talammeessut sirkaalli keenka keenya kaamaan tan xisaaba Maxmed Aadan Khaliif guldeem xisaabii isaan isaanii birjiriin jirtu malyalli inni nuu kenna arguu jirtan nacmaa inni nuu tocha arguu jirtan lafi inni nuu hidha arguu jirtan nu akkasiin nacma qabna galat nu biraa qaba.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Happy, Warbaahinta Star, degmada Rhamu, waqooyiga ismaamulka Mandera.